War degdega: dilkii suldaanka iyo duqayntii ka dhacday gobolka Sanaag, magaalada Ceelbu, iyo sababta loo duqeeyey suldaanka iyo cidda ka dambaysay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan wadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu isku dultaagayno dilkii caawa ka dhacay xilligan aan idinla hadlayo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceelbu, iyo caaqilkii halkaa lagu dilay, sababta loo dilay, cidda dishay iyo waxa uu sababsaday in saddex gantaal hal mar lagu dhufto gaadhigiisa. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu kusoo gaar inaad sii sheergaraysid. Haddii salaadi kuu joogtana usoo tuka, bad hayna gelin. Haddii kale nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa arrin naxdinteeda iyo argagaxeeda wadataa. Tani waxay ina tusaysaa xaaladda reer Puntland iyo deegaanada Puntland dadkeenu maanta ku sugan yahay. Haddaba waxaan doonayaa barnaamijkaasi faahfaahsan inaan isu dultaago. Caaqil Cumar Caaqil Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa caaqilada iyo odayaasha iyo salaadiinta reer Sanaag, weliba kuwooda ugu mayalka adag sida aan warka ku hayo. Gobolka Sanaag in dhoweyd waxaad ogeydeen Siciid Huluumbe inuu ku taamayey oo qeyb ka midan oo yiri Somaliland iyo nimanka waxa weeye argagixisada SNM ee cabaadweynta ah idinkaan idin siiyey, oo magaalada Ceerigaaba ugu horeyso, Ceelbu iyo wixii dhinacan ka soo xiga ilaa iyo Xabaasha Wacle ilaa Mushxaleed, buurtaa la yidhaahdo waxa weeye Calmadow ee dahabka ceedhin uu ceegaago, ee dahabka iyo saliidda iyo qabshax qabshaxdo dahabku dibadda iska yaalyaalana, qaybtaana anigaale buu yidhi. Wixii dhinacaa waxa weeye Ceerigaabo iyo dhinaca intaa Sanaaga xadeedka xigana Somaliland iyo Isaaqow idinku qaata. Caaqilkan wuxuu ka mid ahaa dadka mayalka adag ee ku adag gobolka Sanaag iyo waxa weeye macdantaa iyo dahabka ceedhin in la gurto dadka kasoo horjeedu ahaa. Haddaba diyaaraddan xaggee ka timid? Xaggee ka soo kacday? Caaqilka waa la ilaashaday, waa lasoo dabagalay, xilliga uu baxayaa la ogaa, meeshuu u socdaa la ogaa. Ban cidlo ah oo Ceel Buu sokadiisaabaa inta lagu helay saddex gantaal lagu dhuftay. Dilka waxa weeye caaqilka horta cidda ka dambaysa waa Imaaraad. Caaqilka Imaaraad baa dilay. Diyaaradani waxay ka soo kacday xerada BMBF la yidhaahdo ee Imaaraadku leeyahay ee Siciid Hulumbane hostageka uga yahay ayay horta diyaaradani ka soo kacday. Caaqilka markii la ogaaday inuu halkaa marayo ayaa diyaaradani soo kacday. Waa diyaaradaha iswada. Bal hadda eegi, hubkaasay siday, si dhaaragtee baa loo togtay. Weliba hal gantaal laguma dhufanay, saddex gantaal baa lagu dhuftay. Meeshii Puntland la oran jiray, dadkeedii iyo dadkii deegaanka deganaa baktiga u xalaal ah. Puntland waxay ka mid ahayd meelaha dadku ay isku nolosha yihiin, nolol dhexe baa jirtay. Ninka tijaarka ah ee waxaysta iyo kan aan waxaysan iyo kan dabaqada dhexe ah iyo kan dabaqada hoose ah, dadku isku nolol bay ahaayeen. Guri walbana bariis iyo baasto meel laga soo waariday aanan garanayn oo dhaqankeenna ahayn ayaa laga karin jiray. Maanta laakiin Puntland noloshaasi ma taal. Puntland maanta laba nololood baa yaal. Waa ab nin macnaha liinkaajay oo maalinkii $1000 ama $2,000 ku tunta, iyo nin baktigu xalaal u yahay oo liidinta fakriga waxa weeye saboolnimada hoos uga sii maray oo baktigu xalaal u yahay weeye. Waa tan keentay dhalinyaradii reer Puntland in ay badda ku dhammaadaan. Waa tan keentay dhalinyaradii reer Puntland inay kasoo yaacaan degaankii. Waa tan keentay Siciid Huluunba intuu soo istaagay inuu lahaa haddii aad kolley tahriibaysaan oo aad baxaysaan, isagoo diidan in la yidhaahdo intaasoo dhalinyara oo reer Puntland baa bad ku dhimatay, dabaasha sii barta buu yidhi. Badda Boosaaso deeqa iyo Eyl iyo waxa weeye marta Garacad marta, dabaasha kusii barta buu yidhi. Dardaarankaa Siciid Huluun baa bixiyey, meel babliga buuna ka sheegay. Yaanaan maqal buu yidhi, dabaal la-aan bay u dhintay. Dabaasha haddaad kolley dhimanaysaan, dabaasha sii barta si qaarkiin u badbaado. Caaqilka sababta loo dilay wuxuu ka mid ahaa dadka mayalka adag ee ka soo horjeeda Imaaraad inay buurta Calmadow eegay ee dahabku ceegaaga inay gurtaan. Al-Shabaabna shaqo kuma lahayn, argagixiso caaqilkaasi maahan, Allah u naxariiste, nin nabadoona buu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa isimada waxa weeye reer Sanaag, khaasatan isimada Warsangeli buu ka mid ahaa. Caaqil buu ahaa, nin odaya buu ahaa, nabadoon buu ahaa. Sababta loo dilay meeshan waxaa laga raadinayaa Calmadow.
Sida Siciid Hulumbe hadda boggiisa kusoo qoray oo waxa weeye uu sheegay inuu ka mid yahay musharaxiinta u socda Muqdisho oo madaxweynaha Soomaaliya isu sharaxayo, lacagtii iyo dhaqaalihii waxa weeye isku sharaxi lahaana Imaaraadka meel u sii dhigay, laakiin waxaa lagaga bedeshay buurta Calmadow. Wax allaaliya waxa dahab yaalla annagaa le baa la yidhi, annagaa guranayna baa la yidhi, adigu shaqo kuma lihid baa la yidhi. In allaaliya intaad lacag u baahan tahay annagaa waxa weeye ku siinayna, Muqdishona aad. Ballanku saasuu ahaa. Odaygan nabadoonka ee suldaankana waxaa loo dilay, wuxuu ka mid ahaa cuqaasha iyo waxgaradka Warsangeli ee reer Sanaag ee diidan buurta in la gurto. Imaaraad baana si toosa u dilay. Weligin ma aragteen mase maqasheen nimaan argagixiso shaqo ku lahayn oo aan Al-Shabaab ahayn oo Daacish ahayn oo waxa weeye caaqil ah oo caaqil reereed ah oo nabadoon ah oo ah kuwii laga ilaalinayay waxa weeye nimanka Al-Shabaabka iyo Daacishka iyo nabadoonnada iyo isimada iyo nimanka maqanaysa siyaasiga sheegto iyo waxa uu lid bayba isku yihiin, waaba iska soo horjeedaan. Saddex gantaal baa gaadhigiisa lagu dhuftay. Ninkaas meel laga aasa baa la waayey. Aamin ama ha aaminin, wuu googo-ay caaqilku. Saddex gantaal oo isdaba jooga baa Imaaraadku ku dhuftay. Wax kalena looma dilin, waxaa loo dilay buurtaas dad cid allaaliya ciddii is-hortaagta oo waxaweye ka soo horjeesata Imaaraadka oo diidda buurta in la galo. Imaaraadku ballan wuxuu ku qaaday inuu waxa weeye madaafiic la dhaco oo uu dilo. Tanna waa caaqilkii ugu horreeyey ee deegaanada Puntland. Weligay ma maqal, sheekana kuma maqal, shaahidna kuma arag maanta ka horow. Eegay caaqil waxa weeye nabadoon suldaan saddex gantaal lagu dhuftay. Caaqilkaas inaanu soo noqon baa loogu talagalay. Hilibkiisi midh lagama haya baan kuri, wuu googo-ay. Imaaraad baana dilay, wax kalena looma dilin. Buurtaasaa la doonaya in la gurto. Siciid Hulumbana arrinkaa raalli buu ka yahay, raalli buu ka yahay. Lacagtiisii lacag 50 milyan ku dhow ayaa meel loo dhigay. Waxaa lihi lacagtan maarata waa rahmad, 50-kaa milyan Muqdishaad la aadaysaa, madaxweyneaad isku sharaxaysaa, imaa buurtaa afaaraheeda ma soo geli kartid iyadoo dagaalku socdo oo nimankaa argixisada SNM layshayo oo Ceeri Gaaba raba in lagu noqdo. Isagoo afka abuur ka sii daynaya Siciid Hulumbe, ileen waa daalin Ilaahay ka furtaye oo iimaan laawo ahe, isagoo afka abuur ka sii daynaya waatuu intuu tuuto soo xirtay lahaa: "Khaatumo dhowr jeer baan ula hadalnay, ha nabad baan u baahannahay, Ceeri Gaaba nabad ha lagu soo celiyey." Waatuu ismada diray, waatuu odayaasha diray, waatuu Ciraar la hadlay, waatii la yidhi gobolka Sanaag magaalada Ceeri Gaabo ayaa shir Harti iyo Isaaqa la isugu imanayaa oo halkaasa waxa weye lagu shiraya, Ceeri Gaabana sideedii baa loo daynaya. Waatuu dhaqaalaha ku bixiyey odayada Warsangeli, odayaal badan oo Warsangeliya oo horgalla ah, waatuu dhaqaalaha u qaybiyo yidhi Ceeri Gaabo Warsangeligii Ceeri Gaaba ka baxay waxa weeye waa inay kusoo noqdaan. Inta odayaal lacag, odayaal lama oran karee, niman horgallaa inta lacag la siiyey, waa ti laa Warsangeli waxaa lagu soo celinaya Ceeri Gaabo, oo Warsangeli Ceeri Gaabo kusoo noqonaya. Kadib maamulka Waqooyi Bari waa ti lagu dhawaaqay. Arrinkii waa tuu sii laba qarxay, isagoo afka abuur ka sii daynaya mar labaad xerada BMBF waa tuu ka cabaadiyey Siciid Hulumbe. Intaa ninkaas wuxuu u godadlaynayey oo u cabaadayey oo afka abuur uga sii daynayey buurta Calmadow sidii Imaaraad u guran lahaa. Waad ogtihiin eelaboorka Boosaaso waa qodan yahay, hangar baa ka qodan. Eegey, calooshood ushaqaystayaal baa ka buuxa. Suudaan warqad bay dowladda Soomaaliya usoo dirtay oo tiri: "War Siciid Hulumbaha nala ka qabtay iyo Puntland." Eeg, Dacmis nimankii la oran jiray ee Imaaraadku waxa weeye fangareeyo ayaa jooga, calooshood ushaqaystayaal baa jooga. Kuwii ayaa maantana caaqilka dilay. Calooshood ushaqaystayaashii iyo Imaaraadkii ayaa caaqilka dilay. Siciid Hulumbe iyo dowladda maamulka waa lala hadlay, odayga yare Lugatoor waa lala hadlay, Deni waa lala hadlay. Ilaa iyo hadda wax jawaaba oo ay bixiyeen haba yaraatay ma jirto. Meel allaale iyo meelay u qaadaan bay laayihiin. Ma oran karaan Al-Shabaab baa dilay oo Al-Shabaab gantaal lama haystaan. Ma oran karaan Daacish baa dishay, Daacish gantaallo ay waxaweye diyaarado drones ay kiciyaan ma haystaan. Ma oran karaan Maraykan baa dilay. Bal hadda eegi oo Maraykan markiiba uu soo saariyo Turki baa dishay ma oran karo. Xasan Munaafiq baa dilay iyo Hawiyaa dilay oo Muqdisho diyaarada ka soo kiciyey ma oran karaan. Siciid Huluun bay fadhidaa iyo Imaaraad. Ilaa iyo hadda wax jawaab ah oo laga hayo Siciid Hulumbe ma jirto. Meydkiina waxa weeye dee caaqilkii oo googo-ay meeshii buu yaallaa. Iska daa caaqilkii iyo gaarigii baa boolbool u furmay. Saddex gantaal oo isdaba jooga baa lagu dhuftay.
Waxaan filayaa saacadaha soo socda waadna ogaan doontaan. Waxay odhan doonaan caaqilku Al-Shabaab buu la shaqeeyaa, ama Suldaan Siciid ayaa loo tegi doonaa, mag baa la bixin doonaa. Arrintan waxaa leeyahay hoos ha loo dhaqo. Laakiin Siciid Hulumba wuxuu ilowsan yahay Suldaan Siciid hadduu u tago oo yidhaahdo gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaya, arrinkaa hoos ha loo dhaqo, reerka caaqilku ka dhashay iyo waxgaradka beesha Warsangeli iyo waxgaradka reer Puntland inaanay arrinkan ka aamusayn. Fashilkii ugu darnaa ayaa Siciid Hulumbe dhex fadhiyaa. Ilaa iyo hadda suldaankii lama aasin, meydkiisii baa la ururinayaa, walaalihii iyo qaraabadiisii ayaa dul taagan. Mar dhoweed warbixin ay waxa weeye idaacad ay kula hadlayeen ayay ka sheegeen inaa ilaa iyo hadda xitaa wax gargaar ah aanay haysan. Lugatoor baan la hadalnay bay dheheen, Siciid Hulum baan la hadalnay, arrinkaa waa la baaraya, wax la soo gaadhayna ma jirto. Siciid Hulumbe horta waa kaa. Siciid Hulumbe wuxuu bilaabay isimadii waxa weeye waxgaradkii Harti inuu ku laayo gantaallo, inuu Imaaraad iyo calooshadu shaqaystayaal. Halkaa waxay kaa tusaysaa isin kasta oo hadla iyo caaqil kastoo kasoo horjeesta, gurigaaga adigoo jooga baan gantaal kugu dhufanayaa wey. Waxaynu aragnay maaha, wax aynu aragnay iyo waxaynu maqlay maaha. Eegay, argagixiso aan Siciid Hulumbe ahayni ma jirto, argagixiso aan Imaaraad ahayni ma jirto, calooshii shaqaysta aan Siciid Hulumbe ahayni ma jirto. Dadkii reer Puntland baktigaa xalaal u ah. Halka isagu uu samaystay, wuxuu samaystay beer iska daa wax kale ee dhirta, waxa weeye dhirta qaarkood 3-3 milyan oo dollar caalamka looga soo iibiyey. Strawberry baa ka baxa. Dhir adduunka taalloon beerta aan ku olayni ma jirto. Wax walba oo Puntland lahayd oo danyartu waxa weeye ka shaqaysan jirtay, Siciid Hulun baa la wareegay. Caawana wuxuu marayaa in caaqiladii, salaadiintii, suldaamadii, waxgaradkii, indheergaradkii in gantaale lagu dilo. Wax kale Warsangeli looma laynayo, caaqiladoodii, waxgaradkooda, wax kale Siciid Hulumba u layn maayo. Cid allaalihi ciddii buurtaa ka soo horjeesata oo tiraahda Imaaraad buurtaa ma guranayo, gantaal baa lagu dhufanaya. Oday allaaliyo odaygii hadla, Siciid Hulumba wuxuu ballan qaaday inuu gantaal ku dhufto. Caaqilkaana Imaaraad baa dilay, Siciid Hulun bay fadhidaa. Bal hadda eegay, balse waxaan sugaynaa waxa ay ku hadlaan. Laba midun bay noqonaysaa. Hadda meel kusii qoro: Suldaan Siciid in loo tago iyo odayaashii Warsangeliya, suldaankii la yidhahdo arrintaas way naga dhacday, waxa weeye intaana waxa weeye farakuduugis weeye, intaana mag baan u bixinay, xaaladan halkaa lagu aamusiiyo, boorsamiindana looga dhigo waxa weeye salaadiinta waxa weeye gobolka Sanaag iyo gobolka Bariba iyo gaar ahaan guud ahaan Puntlandba looga dhigo in ay yihiin cid allaali ciddii isdhaqaajo in madaxa laga tooganayo oo gantaal lagu dhufanayo, iyo in la yidhaahdo waraaq bay soo saarayaan Maraykankiibaa, Maraykan baa ku khaldamay, inkastoo dee Maraykan arrinkan aanu aqbalaynin. Eegay, khalad dhacay buu ahaa baa la oranayaa oo gaadhi baa lagu khalday, ama arrinkaa hoos baa la rabaa in loo dhaqo. Labadaasina wax allaaliya wax ka jira ma jiraan. Imaaraadku si toosa buu u dilay caaqilkan. Reer Puntlandow, intaa ogaada, tashada. Siciid Hulumbe waa orgobe, waa horor, waa doqon, waa waxmayeeqaan, waa iimaan laawe. Halkaasuu laba indhood ku leeyahay. Ninkani wuxuu koobiyeeyaa Xasan Munaafiq buu koobiyeeyaa ninkani. Ninkani waa copy paste Xasan Munaafiq. Maanta mar haddii caaqiladii sidaa waxaweye gantaalla loogu dhufanayo, haddii ismada ugaaska iyo suldaanka iyo waxa weeye islaamka iyo idinkana waa laydiin soo socdaa. Sii sheergare barnaamijka hadduu soo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.